Oo ay ku jirto macno badan oo megaagaxan.
Horta dadkeen si un dad faylan.
Ya meelo ku dareerti may kala dareer.
Iskiin sheega macalinkay jaamacaddahay Cabdalmansuur.
Tan marka waxaa la yidhahdaa.
Ana su'aal ma.
Maynin sheegtay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad inaga daawanaysaan. Haatanna waa istuudiyaha wareega ee warbaahinta koonfurta Soomaaliya ku bahowday oo afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, oo socod shaqaha ku maraysa waddamada qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Sweden. Haatanna warbaahintu waxay marti ku tahay hoyga uu degan yahay abwaan Cukaash Sugow Maxamed, oo ka mid ah abwaanada ugu caansan Soomaaliya ama geeska Afrika, isla markaasna kala shuba suugaanta mayga iyo maxaaga Soomaaliyeed. Abwaan Sugow oo degan waddankan Sweden, gaar ahaan magaalada ma arkayse Pores, meel u jirta 340 kilomitir, ayay warbaahinta markii ugu horreysay nolosheedii ay kula kulantay hoygiisii uu ka degan yahay waddankan. Abwaan Sugow, ku soo dhowow warbaahinta koonfurta Soomaaliya oo qof walba Soomaali ah u adeegta.
Bismillah, aad ayaad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Si gaar ahana waxaan salaamayaa suxufiyiinta maanta igu soo booqatay oo ka socda bahda saxaafadda wareegta ee koonfurta Soomaaliya, Ustaaz Aadan Ingiriis iyo Maxamed Ibraahim oo isna ka socda Wadani News. Salaan gaar ah ayaan idin salaamaya, waana ku mahadsantihiin la kulankayga.
Aad iyo aad ayay warbaahinta koonfurta Soomaaliyeed sida ay isugu duuban tahay uu hogaaminayo Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey farax ugu tahay in ma arkaysa abwaan Sugow adiga ay hoygaaga kugu soo booqato, oo runtii aad xambaarsan tahay suugaan heerkeedu sareeyo. Sidaasi awgeed, abwaan Sugow, waxaad og tahay suugaantu mayga aad baad u taqaanaa, maxaagana in badan baa samaysay. Dadku waxay arkayaan in badan adiga oo macnihii suugaanta maxaaga ah iyo mayga kala shubaya. Suugaantaadana inta badan dadku ma fahmaan, oo waxaa fahmi kara oo keliya dadka macnihii suugaanta heer sare ka gaaray. Sideedana waxaan sida aan wada ogsoonnahayna waxaa la yidhaahdaa gabay waa mid dhaan lagu fulshay, dheel laga sheegay amaba maslaxa dhuumatay lagu soo dhiraandhiriyo. Sidaa daraaddeed, marka ugu horreysa, maxaa kugu dhaliyey inaad suugaanta aad curiso adigu, abwaan Sugow?
Bismillah, waa su-aal muhiimadda leh oo aan u baahan in laga jawaabo. Anigu ma ahayn qof wax curiya ka hor, laakiin muddo sanado ka hor ayaa arrinkan uu ka ahaaday xag Alle oon oran karo waa ilhaamid Rabbi subxaana wa tacaala uu mataqaanaa iigu bishaareeyey in mataqaanaa ummadaydan aan fariin aan u mariyo suugaanta, taasoo leh mid miro dhal ah. Waxaana jirta in aan hore u tiriyey gabyo badan, maansooyin oo ku baxa afka mayga ama kan maxaatiriga Soomaalida, labada luqadood oo ugu horeeya ay leeyihiin ah. Waxaana aada ugu faraxsanahay mar kastaba in aan kusoo jeediyo hadba sida maanta ti markaas ila quman oo aan u arko inaan soo jeediyo. Marka maantay toolo kolley waxaan filayaa bacdama luqad ahaan tan uu ku baxaysa uu yahay maxaa waraysigaaga, Ustaad Aadam, waxuu noqon doonaa maanso oo aan ku tirin doono afka maxaaga, insha Allah.
Aad ayay ula socotaa ama ay ula socdaan shacabka Soomaaliyeed barnaamijkan sida tooska uga baxaya Southern Media Corporation. Abwaan Sugow, haddaan dib ugu soo noqonno, dalkii burbur ayaa ka dhacay. Sideedana suugaanta, sidaan hore u sheegay, waa mid dheel laga sheego ama dhaan lagu fulsho ama maslaxa dhuumatay lagu soo dhiraandhiriyo. Maslaxadii dhuumatay koonfurta Soomaaliya ayay ugu badan tahay meesha maslaxadda laga waayey teeriyo 1991-kii, oo dhibaatada ay kusii daba dheeraatay kuna badan tahay dhulka webiyada macnihii dadka kulaale ay degan yihiin. Sidaa daraaddeed, ma odhan karnaa suugaanta tan waxaa kugu dhaliyey dhibta iyo durgawaaga shacabka bulshada baaxadda leh ee koonfurta Soomaaliyeed dhibka ku habsaday ayaa sabab u ahaa? Ma dhihi karnaa macnihi in suugaantan macnihii aad burqanayso, maskaxdaadu ay ka soo burqadaan, isla markaasna ummadda aad wax ugu sheegaysid si ay ugu toosnaadaan diintooda, dhaqankooda, dulmigana ma arkayse uu u joogsado?
Een, Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa waxyaabahan ka hadlayo inaad si dhab aad u fahamsan tahay, Ustaad Aadam. Marka aniga haddaba ma jecli inaan tarjumo gabaygayga ama maanso kasto aan soo gudbiya, luqaday toonta ha noqota waxaygu waa sarbeeb. Waxaan filayaa inta maskaxda maasha ama afmaalada ah inay fahmi karaan suugaaleyda aan ula jeedaa. Marka insha Allahu kolley waxaa keenay dhibta jirta oo waddankaygii hooyo ay ka jirto maanta ayaa sabab u ah inaan mataqaana aan soo qufo maskaxdayda waxyaabaha ka guuxaya. Marka insha Allahu waxaan filayaa in idinku filan dhegeystayaasha ama daawadayaasha in aad ka dheehan doontaan maansada dhexdeeda insha Allahu.
Daawadayaal, saad aragteen, Abwaan Sugow waa abwaan weyn ee abwaanada haatan ma arkayse qarnigan usoo kacay Soomaaliya ama Geeska Afrika, waxaana in badan ma arkayse uu diiradda saaraa macnihii suugaanta siyaasadeed uu dadka wax ugu sheegi lahaa mayga iyo maxaaga. Haddaba waxaad sugtaanba waxaad ka dhergi doontaan suugaantii uu curiyey sanad ka hor Abwaan Sugow. Stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation sida tooska ee dalka Sweden idinkaga imaanaya. Abwaan Sugow, waxay kaa dhur sugayaan dadka suugaantaadii Tusmo.
Bismillah. Halkan waxaan kasoo jeedin doonaa insha Allah maanso aan ugu magac daray Tusmo, sidaad ka dhawaajisay. Insha Allahu tii ayaanu mataqaanaa aan rabaa inaan soo gudbiyo insha Allah. Dhegeysi haboon. Talawaatii alle tashadaa ma tiice, tashaawuruu fi lamr sawtuu alla yidhi. Tusmo iyo tiraab anna waan tabin intuu mowdku itaaban eh. Tab iyo taatiig ruux yaqaan inuu istijaabsho waa wax u toosan eh. Tujaar iyo nimaan taano haysan maxaa isku tikraaran adduun? Tamar nimaan lahayn iyo ruux itaal daran maxaa isku taagan? Tix baan tirin toos iyo sarbeeb, tooshna waan sitaa. Taariikhda sooyaalka marba ka baro wixii tegay eh. Tashwiish qofuu hayo iyo tamashleeya ninba tiisaa u muuqata eh. Taliyo canaad badan maxaa u tala ah? Towraddii kacaanka raggii waa talin jiray, talow maxaa taariikh oo hayaan? Tani waa adduunya eh. Tif baan ahay tiro suugaan taxno ahe. Tusmo iyo tiraab anna waan tabin intuu mowdku itaaban eh. Tix baan tirin toos iyo sarbeeb, tooshna waan sitaa. Tuugtolkiisa ku taageero tahluuko inuu geysto tamar looma helaye eh. Talo wadaaggu waa dawo, tooba waa tii alle eh. Tacliin nimaan lahayn maxaa tala u ah? Tacdi wuu jiraa eh. Tahliilow tirada ku darso tu kaloo su'aal ahee. Taqwo Rabbi baa igu leh, toos u qaado waanadayda oo maalin inbay wax ku tari laysa soo tabi eh. Tusmo iyo tiraab, tustumusho iyo cawaysin ruux toobkiis u cad yahay. Tiro ciidanoo tabaalacanoo tubaha taagan moogiye maxaa u tala ah? Tuhun wuu jiraa, in laga towbad keeno waa daw eh. Tusmo iyo tiraab anna waan tabin intuu moodku itaaban eh. Tix baan tirin toos iyo sharbeeb, tooshna waan sitaa. Taageerayaal jidbaysan oo tareesooyin maxaa sacaboo la tumay? Tuurgeelow tartiibso, gaaraha waxa yaalla waa taawo kulul eh. Tusbax go'ay toosintiisu waa in la tadcaaye. Tahliil qur'aan la sayriyo toorka bunku waa caadadeene. Tala waxay daba u tahay ruux keligii istakooray eh. Tallaaladaad aragtiyo tiintiinkan Xamar rag bay u tirsan yihiine. Tolnimo hadday jirto tartiibso tuurgeelow, gaaraha waxa yaalla waa taawo kulul eh. Tusmo iyo tiraab anna waan tabin, tix baan tirin toos iyo sarbeeb, toosna waan shitaa. Timir iyo tamaandho turaab nacafi ka baxo waa teene eh. Taako ka mid ah gayigana gumays inuu ka tarsho waa habeenkoo xalay tegay eh. Soomaali tan joogta waqooyiyo koonfur inay ka tashadaan aayahooda waa tub soosan eh. Taliska waqooyiyow adna tartiibso, bulsho takoorku iyo taariikhda kuu gelin eh. Tallaabadaad waddaan ma aha tu taam ku ah tusmooyinka dimuqraadiyadda eh.
Tolnimo hadday jirto, wax ku qaado taladayda oo tusmo iyo tiraab waan tebin intuu mawdku itaaban eh, tix baan tirin toos iyo sarbeeb, tooshkayguna wuu aftiimin. Taleefon iyo internet, teknolojiyadda cirkaa tagtay, adduun wuu ku tallaabsaday tab iyo xeelad eh, tixgelin iyo tahniyad bay mudan yihiin raggii taabigeliyey eh. TV iyo idaacad, websaayada qora wararka taxanaha eh, tebiya warar turmoon, turuufo war ma aha eh. Tallaahi baan ku dhaaran, anna waan taaban ruuxii idinku tagrifale eh. Tusmo iyo tiraab anna waan tabin intuu mawdku itaaban eh, tix waan tirin tabasho hadday jirto, taako iima taal uma turo ruux taariikh laawo eh. Taageer Allah iyo ummaddan tabaalaysan adigaa toosin karaya eh.
Taageer Allahayow ummaddan tabaalaysan adiga ayaa toosin karaya. Waa waf, waxaas ayaa kaa sugaana, waxaas ayaa gabay hodan ah, miskax nimcadu ay dhex hurado uu ay ka soo baxday la yidhaahdaa. Tuhun baa jira, tooshna waa sitaa. Runtii gabaygaasi, daawadayaal, oo Abwaan Cukaash Sugow uu halkan ma arkayse ka jeediyey, waxaa dareemi kara ama fahmi kara oo qura dadka ma arkayse aragtida dheer ee la socda siyaasadda Soomaaliya, isla markaasna aqoon durugsan u leh suugaanta. Suugaantu waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Waxay leedahay sida dugsi hoose iyo dugsi sare iyo macnihii jaamacad. Kanna waxaanu ku tilmaami karnaa inuu yahay heerkii jaamacadda aanu aynay gaari karin ardada macnihii pupiliska ama ma arkaysa noviceska bilowga ah. Abwaan Sugow, ugu dambayntii, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo haatan ku soo biirtay fanka, ilaan suugaantu waa badweyn, waa ilaama ballaadhan tahay. Waxay isku dayaan in ay curiyaan suugaanta Maayga iyo Maxaaga, maadaama Soomaalida labada af ama labada lahjadood ee ugu waaweyn Maay iyo Maxaa ay yihiin, labaduba waa hodan, isla markaasna waa dastuuri. Marka dhalinyarada haatan doonaysa in ay macnihi masraxa suugaanta ay ku soo biiraan, doonaysa in ay dalkoodu macnihii dhibaatooyinka ka jira ay wax ka yidhaahdaan, maxaad kula talin lahayd in ay maraan? Jiifto saxan iyo ma arkayse suugaan la kabaysan oo lakab lakab leh, macnihi afarey, macnihii mideebaa ugu fiican baad is leedahay in ay maraan marka ugu horreysa si ay u gaaraan heerka jaamicadda suugaantu leedahay?
Soomaalidu waxay tiraa, way mahmahdaa, mahmahduna beeni ma ahee, wax jira unbay ka hadashaa. Marka sideedaba waxay ka toosaan marka horeba alifka. Waxay tahay marka Soomaalidu qur'aan alifkiisa uu toosin, albaaqadiisa ma toosto. Aniga waxaan qabaa isku daygu waa wax aada u wanaagsan, isku dayga ayaa ah kan miro dhalka leh. Markaan waxaan qabaa dhalinta u ooman u hamuun qaba in ma taqaannaa butaacaan badda suugaanta, ha ku mashquulina waxyaabaha muusiqa sii siiqaya ee arrimaha kan oo macnaawiga samayn kara oo maansooyinka ay ku laran oo ay ku jirto macno badan oo milgaagaxan oo magaranaysaa miisaan leh oo qofkii fahmi karta un fahmi karta. Laakiin haddii aad noqoto between tools and tools you may find on the ground, halka Carabiga uu kuleeyahay man rakaba farsayn shaqa duburuhu. Marka insha Allahu suugaanta bad waaye. Marka u fiiro ha idin ahaato waxaad sheegaysaan, ka ilaalisha deelqaafka insha Allah.
Aad iyo aad, dameer laba nin fuushan tahay ii fansaar ma lahan weeye ee halkudhigga ama dulucda hadalka ma arkaysa abwaanka qaaliga. Laakiin Abwaan Sugow, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin oo Soomaaliyeed in aanay jirin abwaano afka Mayga ah asal ahaan macnihii u dhashay oo afka Maxaaga ama lahajadda Maxaaga ah ma arkaysa suugaan aan ku tiri karin. Laakiin tani waxay noqonaysaa midda caawa aad halkan stuudiya aad ugu soo bandhigtay mid mucjiso ah. Waxaa jiray sida Sahal Macalin oo kale, Ilaahay ha u naxariistee, shakhsiyaad kooban baa jiray oo deegaankaasi u dhashay ama ku soo barbaaray oo qura, isla markaasna ma arkayse ku heesayey ama suugaan ku samaynayey Maxaaga. Marka adigu qaab caynkee ah ayaad suugaantan ku gaadhay? Ilaan dadku su'aal bay isweydiinayaan, waxay leeyihiin Abwaan Sugow ma ahan reer Koonfur, ma arkayse, ama Mayo ma ahan, ama hooyadiisa dhan kala ah ama aabihiisa, sidaasaa la isweydiinaya. Marka ma ka jaahil bixin kartaa daawadayaasha ma arkayse sidaas isweydiinaya?
Waxaan jeclaan lahaa Soomaalidu horta inay isu tanaasusho way fiican tahay. Anigu waxaan raalli ku ahay inuu jiro afka Maxaaga Waa af Soomaaliga qoran. Raalli baan ku ahay. Waxaan jeclaan lahaa qowmiyadaha walaalahayo oo ku hadla afka Maxaaga hadda maanta tolo ani ku hadlayo inay iyaguna raalli ka noqdaan inuu jiro af Mayga. Marka haddii labadeena raalli aan iska noqono, marka compromisekaas waxay noqonaysaa isu tanaasul fiican. Laakiin haddii meesha uu soo galo discrimination ama cunsureyn ama mataqaanaa kala fowq ay timaado, dhibkeeda ay leedahay. Anigu maxaa waxba iima galo, walaa hooyo walaa aabbo. Aniga waa qof kasoo jeedaa ahay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxaan kasoo jeedaa qowmiyadda Raxaweyn ayaan kasoo jeedaa. Afka Mayga iyo Maxaagana isku si ayaanan ugu hadlaa oo waxaan ugu curiyaa, mana kala jeclaysto maantay toolo. Laakiin haddii kooxi ay leedahay luqadeeda afka Mayga in lagu karaameeyo, kooxina ay leedahay afka Maxaaga in lagu karaameeyo, waxana mideyn ay tahay Soomaalinimada. Marka insha Allahu waxaan jeclaan lahaa sadbursi yuusan dhicin. Mayna waa may, maxaana waa maxaa, Soomaalinimo ha noolaato.
Laakiin Abwaan Sugow, haddii aan u yaro durugno, ma arkayse qodobkaasi afka ah, dabcan ma arkayse siyaasad ma doonayna, laakiin ma arkayse baad moodaa in loo tiri karo siyaasadda. Jabuuti oo ku nool wax ka yar 1 milyan ama 800,000 oo ruux, waxay ka kooban tahay Canfar iyo dad Soomaali ah. Canfarta waxay ku hadashaa luuqadda Canfariga ah, ee Soomaalidana waxay ku hadashaa Soomaaligeeda. Iyadoo sidaas ay tahay, gobollada tusaale ahaan Canfartu ay degto, Tojore iyo ma arkayse xitaa caasimadda Jabuuti marka looga baxay qeybta dambe, waxaa lagu qoraa loogana hadlaa si free ah afka Canfarta. Soomaaliga haddaad ku hadashana waa caadi. Jabuuti telefishinka waxaa laga sii daayaa si siman afka Soomaaliga ah iyo afka Canfarta ah, marka laga reebo afka Carabiga ah iyo afka Faransiiska oo Faransiisku gumaystay. Marka 800,000 meel ku nool oo kala bar ay Canfari tahay, waa loo ogolaaday in ay ku hadlaan luuqadooda, telefishinadana ay ka baxaan si official, iyadoo cunsuriyad aan jirin. Laakiin reer koonfurku, dadka macnihii ugu badan ama kala bar Soomaaliya ah oo afka macnihii mayga ama lahjadda mayga ku hadlaya, marka ay afka mayga ku hadlayaan waxaa la leeyahay af Soomaali igula hadal. Ama xafiis markay dan ka yeeshaan, sidii dowladdii Siyaad Barre markay jirtay oo kale ay dhici jirtay, qofka markuu dan yeesho oo mayga ku hadlaya waxaa la dhihi jiray af Soomaali ku hadal. Marka mayga af Soomaali ma yahay mise ma ahan? Cunsuriyaddaasise sidee looga gudbi karaa bay kula tahay adigu?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah. Haddaan idhaaho tan ayaan waxaan ka sameynayaa inaan sharaxaad curis bay noqonaysaa. Marka ma rabo inaan ku fogaado. Waxaa jirta oraah maansadeed Abwaan Qamaan Bulxan uu dhaho: "Baxaldow faraska boodada horuu baqal ka reebaaye, nimaan baranin fuulaankiisa wuxuu beegsan kari waayey, basarkiisa wiil daadshay baaba iyo hoog." Iscaburintu adduunka meel kasta waxay ka jirtahay. Soomaali de waa ka kow. Annaga marka aniga Africa wadan badan aan ka tegay, Carab sidoo kale, Yurubna waa tan hadda aan ku noolahay. Dhaqamada afafka waxaad moodaa in aad la isugu tixgeliyo. Waxaana jirta dimuqraadiyad ah in idaacadi meesha hadday cod tahay iyo hadday muuqaal ay tahayba, qowmiyad kasta hay joogto waqtigeeda la siiyo. Soomaalina tusaale waxaan usoo qaadan karaa wadamada dariska ah, kaadaad ka dhawaajisay oo Jabuuti ah. Marka waxaa looga fadhiyaa horta marka hore waa in isku dayaan dadka ku hadla luqadaada in ay mataqaana ay geliyaan juhdi badan ayna u ololeeyaan. Laakiin waxana ay ka suuroobaan, waxaan aaminsanahay gudaha, gaar ahaan hoggaanka dalka, in mataqaana uu u sameeyo budget gaar ah idaacaddii dadka luqad ku hadlaya oo siyaasadda uga jira wadankii inay soo galaan kaalinta saxaafadda ay soo galaan, saxaafaddii laga siiyay saacado mujtamaci. Waa ogyihin inay jirto, laakiin dhawaqa meesha wax laga dhageysto idaacadaha jira waxay ka mid noqonaysaa midaynta Soomaalida weliba noqon lahayd, saan aaminsanahay aniga. Marka haddii kan oo ka yimid waqooyiga oo lahjadiisa uu wato, kan dhexe Kuwa kaleeto iyo lajadi ay wataan oo loo ogol yahay laleeyahay hebel ninkaas waa qoladaas. Marka is aqoonsigu wax dhibaato ay leedahay ma laha, laakiin Soomaalida hadda maanta waxa la ogyahay waxay tirahaa isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku caadaanu nahay. Saaxib, Soomaalida isku caadana ma aha, isku afna ma aha, laakiin waa isku deegaan. Marka waxaan jeclaan lahaa waxaan yaan laisku qasin ummaddan afkooda dulman oo faquuqan oo mayga ku hadashahay, qolada hoggaanka waddanka haysahay iyagoo ha isku laabteen, ha laga daayo. Haddii musuqmaasuq baa lala dagaalamay lalahaa, meeshaanay balaayadu ka jirtaa, halkaas hortay ka qorantahay waa la ogyahay, meeshaasi dawadeeda hala raadiyo insha Allah.
Sidee loo tadaawuli karaa taws caqliga haystee? Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa abwaan ka mid ah abwaanada ugu caansan Geeska Afrika oo haatan ku nool waddanka Sweden, oo warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation ay kusoo booqatay hoygiisii ku yaala meel Borås u jirta 340 kilomitir. Abwaan Sugow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Warbaahinta Koonfurta Soomaaliyeedna hoygaaga ay kugu soo booqatay way kugu mahadnaqaysaa soo dhoweynta aad siisay iyo waraysiga.
Mahadsanidin insha Allah.
Kulankan kulanka xiga ka hor inta aanu ka kulmayno, nafta la isu dhiibayo la isma siina. Daawadayaal, ballantanada waxaa weeye haddiina la kala qaato idam alle Jannatul Fardowsa Fardowsa.
Laakiin Soomaalida hadda maanta waxa la ogyahay waxay tiraa isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku shaawiruu fi lamr sawtuu alla yidhi tusmo iyo tiraab anna waan tabin.
Su'aal kale weydiinayna.
Yeah.